Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxay ku asaysan tahay 18-ka Mey ee sanadka 2020-ka. Waa duhurnimo Isniin, aniga Maxamed Cusmaan ah ayaan idila socodsiin doona warka duhurnimo. Aan ku bilaabay maamulka Puntland oo sheegtay in dad ah loo qabtay weeraradii magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadiyo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey inay dhowr qofood ay u hayaan weeraradii labadii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada maamulkaasi, islamarkaana dadkaasi dhowaan maxkamadda soo taagi doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay hayaan dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, kaasoo 29-kii bishii Maarka ka dhacay Boosaaso. Sidoo kale inay ku raajoogaan kuwii shalay qaraxa ku dilay guddoomiyihii gobolka Mudug.
Waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyey ay mutaysan doonaan ciqaab meel kasta ay joogaan Axmed.
Ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in xafiiska ama
Waxaan haynaa raadad badan, waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee Nugaal ka dhacay qaybta ahaa. Waxaa hadda lagu daba jiraa falalka hadda ka dhacay ama Boosaaso ama Gaalkacyo. Waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaaraa lagu dili doona haddii Ilahay.
musuq kiisas ku saabsan musuqmaasuqa ka bilowda wasaaradda caafimaadka kuna fida wasaarado
Waan u aaraynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqaynaysay ee lala beegsaday dilka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadkaasi maxkamad la soo taagi doono, islamarkaana goob fagaaraha dadka hortooda lagu toogan doono, waa sida hadalka u dhigay.
kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kiisaskan oo ku socda doorasho. Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in xafiiskiisu ama uu gacanta uu ku hayo kiisas ku saabsan musuqmaasuqa ka bilowda wasaaradda caafimaadka kuna fido wasaarado kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Baarista kiisaskan oo socday muddo ayaa lasoo gabagabeeyey dhowaan, waxaana uu xafiiska xeer ilaaliyaha oo kaashanaya hanti dhowrka qaranka uu sheegay cadeymo lagu hayo mas-uuliyiinta loo xiray ee falka musuqmaasuqa. Xeer ilaaliyaha guud ee Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo sheegay in xafiiskiisa oo musuqmaasuq iyo weliba wax isdaba marinaha lagu galo ee dagaal adaga. Marka hore waxaan rabaa in aan ku sheego musuqmaasuqa xafiiskayagu waxa uu taagan yahay meel aad u adaga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo weliba la dagaalanka argagixisadu, isagu oo meel ay xafiiskeena oo ka taagan yahay, ayuu yiri Doctor Suleymaan Maxamed. Sidoo kale doctoorka oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Suleymaan in ay jiraan dad difaacaya dadka musuqmaasuqa lagu hayo, kuwaasi oo ka dhigaya arrintan in dad gaar ah loo socdo ama dana gaar ah laga leeyahay. Qof meelaha ka hadlaya oo dhahaya kiisaska waxaa la siyaasadeeyay iyo weliba siyaasad baa ku jira, waa qof iska hadlaya, boolis baa jooga, xeer ilaaliyaha shaqaynaya, ayuu yidhi mar kale xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Dowladda Qatar oo ka hadashay qaraxii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sida warbixinta warkan inagu saama qaaday wariyahayaga Cabdifataax Xashi Cusmaan Tulwaaye.
Dowladda Qatar ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeysay dadkii ku dhintay weerarkii qarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, laguna dilay gudoomiyihii gobolka Mudug. Warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa lagu cambaareeyey qaraxaasi, waxaana lagu sheegay in dowladda Qatar ay aad uga xun tahay, sidoo kalena ay ka soo horjeedo fal kastoo abuuri kara colaad iyo argagixisanimo. Wakaaladda wararka ee Qatar ee Qatar News Agency oo baahisay warkan ayaa sheegtay inay uga tacsiyadeynayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya falkaas, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Weerarka isqarxinta ahaa ee ka dhacay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ku dhintay gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur iyo saddex ka mid a ilaaladiisa oo uu ka mid ahay walaalkii.
Mahadsanid Cabdifataax Xashi Cusmaan Tulwaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn lagu dilay ururka Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan oo nagu jaabaqaadayo wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed.
Ciidamada kumaandoodka Soomaaliya oo kaashanaya Africom ee Maraykanka ayaa la sheegay in ay howlgal ku dileen Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kaasi oo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkaasi oo ahayd duqeyn dhanka cirka ah ayaa lala beegsaday nawaaxiga magaalada Kunyo Barrow. Duqeyntaasi ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay howlgalkaasi oo qayb ka ahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, Midowda Afrika iyo isbahaysiga caalamiga ah ay sii wadaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahwadaagta Mareykanka ayaa si aad ah uga taxadiro ilaalinta waxyeelaha soo gaara dadka rayidka inta lagu guda jiro duqeynta hubeysan. Hubinta la sameynayo ayaa lagu ogaadaa in duqeynta imanka dhacday aysan jirin cid shacab ah oo ku dhimatay ama ku dhaawacantay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Mareykanka oo kaashanaya ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa hore dhowr jeer waxa uu duqeymo dhanka cirka ah kaga sameeyey deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana duqeyntaasi qaarkood ku waxyeeloobay shacabka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Shariif Cabdi Maxamed ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta ugu waramaya magaalada Garowe ee Puntland ayaa shaaciyey in ay khafiifiyeen awaamirtii xayiraadda ay horey ugu soo rogeen deegaanada maamulkaasi Puntland. Jaamac Faarax Xasan ayaa sababta ku sheegay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed in lagu oohaya, sidaasi awgeed ay gaarteen in la khafiifiyo xayiraadda saaran deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in la fasaxay dhammaan isku socodka xuduudaha weliba ee qaadka lasoo gelinayo maamulka Puntland, isagoona sheegay inay u fasaxeen maalinta Ciidulfidriga awgeed. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in ay gebi ahaanba Puntland ay fasaxday xuduudaha ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Senegal. Mashaacin wasiirka caafimaadka Puntland cidda soon fur kadib dib loo soo celinayo bandowga iyo in kale, balse waxa uu xusay in ay dib ugu fikiri doonaan go'aamadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey ee Somaliland. Sida warbixinta warkaan unagu saamaqaadiyo Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta jeediyey khudbad gaara oo ku saabsan xuska 18-ka Meey oo ay Somaliland u aqoonsan tahay maalintii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka iyo deeqaha loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan deeqaha beesha caalamka ay siinayaan Somaliland, balse marnaba aysan aqbali doonin in loo soo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Hogaamiyaasha caafimaadka dunida ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulan ay kaga dhawaaqayaan sidii baaritaan caalami ah loogu sameyn lahaa heerarka looga jawaabayo caabuqa coronaviruska.
Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya u arkaan inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, islamarkaana diidan madax banaanidooda, sidoo kalena ka hortaagan in la aqoonsado. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in wadahadal ay diyaar u yihiin, balse marka hore looga baahan yahay inay dowladda federaalka Soomaaliya Somaliland u aqoonsato inay kala yihiin laba dal.
Kulankan oo ka yimid 170 ayaa waxaa ka qayb galaya matalaya matalaya qaybgalaya warka aqalaya 104 wadan
Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo aayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo talo iyo dowladhisa ku muujiyeen.
noqon doona 19. Deeqaha baraha ayaa uu caabuqa saameeyay in ka badan
Gargaarka caalamiga ah, waxaan soo dhaweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaalaad, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
in ka badan milyan weli 100,000 oo dadweyne ah. Waxaa kulan oo ahaa kuwaas Qaramada Midoobay intaha.
Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu lixdankii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jirtay, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel kaba ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasa Xamar ku xidho oo idinka Xamar ka heshiiya, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan sida dastuurku caddaynayo. Haddana casrigan aynu maanta joogno Ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha lagu laliyo ma aha haddii la doonayo in la wada hadlo ama ayna dhex gasho. Waxa kowka oo shardiya horta in la aqoonsado inay yihiin laba dal oo kala madaxbanaan wada hadlayo. May waxba ka dhageysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, waxa dhex galo Soomaaliya Soomaaliya laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aan isku islaamayna walaalaanahay, hadday taa indhahoodu arkayaanna waanu wada hadlayna. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo hadlaayna si ayana ay kolba calan diyaarad yaroo gaalada ka soo sawirayaan, heshiinana waa hadlayna. Waxaana abuuraysaa colaad horle iyo caro horle.
Hadalkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saddexdii sane ee lasoo dhaafay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan wax wada hadal la gelin Somaliland, islamarkaana wada hadallo sii kala fogeynaya ay warbaahinta isku marinayeen.
Halkaad warkaasi aad kala socotaana uu warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana duhurnimadana qodobka ugu xiisaha badan ay Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya dhegeystayaal. Hogaamiyaasha caafimaadka dunida ayaa lagu wadaa in ay yeelayaan ama ay yeeshaan kulan ay ugu dhawaaqayaan sidii baaritaan caalami ah loogu sameyn lahaa qaabka looga jawaabayo caabuqa coronavirus. Kulankan oo lagu wado in uu ka dhaco toddobaadkan ayaa waxaa ka qayb galaya 194 wadan oo ajendaha ugu weyn oo kulankan uu noqonayo arrinta COVID-19. Su-aalaha ugu badan ee laisweydiinayo ayaa ah sidii ay caabuqan u sameeyey ama uu saameeyey in ka badan 4.5 milyan oo ruux iyo weliba sida uu dilay in ka badan 300 oo ruux oo dunida oo dhan. Waxaa shirkan oo sanadka uu noqonaya kii 73aad oo ay qabato hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka. War wixii dalka iyo daafaha caalamkeena ka soo gaaray saaxiibayaal waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyne oo lala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuud uu soo saaray waryahayaga Mustafa Cali Cadow, anigoo dhanka farsamada waheeda Cabdisamed Cilmi Cabdi. Taariikhdu ay ku aaseysaneed 18-ka May ee sanadka 2020-ka. Cidda warkayaga uu sheegay waxay dib kaga dalacan karaan hiiraanweyn.com ama dadmeeda maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal, Ramadaan kariim, door wanaagsan.